Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka doorashooyinka Somaliland oo maanta looga dareeray gobolada Somaliland dhammaan, oo ay la sugayay inay codeeyaan dad ku dhow 1,227,000 oo qof oo lixda gobol ee Somaliland ah. Doorashooyinka ku jirnaa waxaa marka Somaliland laga tago si aada loogala socdaa qurba joogga reer Somaliland, ayaguna aada ula socda oo isha ku haya. Iminka khadka waxa ay kaga soo biiray dalka Sweden iyo dalka Ingiriiska. Aan ku horeeya dalka Ingiriiska, waxaa kaga jira magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden Sayid Axmed Maxamed Dhegey iyo sidoo kale Injineer Maxamed Ismaaciil Nirig. Dalka Ingiriiskana waxaa kaga jira Cabdirashiid Maxamed Aadan oo ay isaguna ahaan jiray komishinkii hore ee doorashooyinka Somaliland 2017-kii. Sayid Axmedna wax weeyaan qoraa, iyo Injineer Maxamed Ibrahim ayaa iyaguna halkaasi toos ugu jira. Aan ku bilaabo Sayid Axmed, qoraabaa tahay bulshada ku dhex jirtaa, bal waxaad nooga warantaa jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden iyo Yurubta kale intaad ka warhayso, saad ula socoteen doorashooyinka Somaliland ee maanta loo dareeray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay Jamaal iyo MMTV ba, aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii hawl wanaagsanna waa haysaan. Waxaan is leeyahay kolleyba malaa dadka ka fog baa aad iyo aad iyo aad ula socda doorashadu siday u dhacayso. Goob kasta iyo dareen kasta oo ka jira gudaha, kolleyba dadka dibaddu aad bay ula socdaan. Sweden aad baa loola socdaa. Mana aha uun runtii reer Somaliland oo keliya ma aha dadka la socdaa, waa dadka Soomaalida oo dhan meel kastaba ha degaan ee qurbaa joogaa way la socdaan, ishana way socayaan, waayo waa arrin aad iyo aad iyo aad looga dhul sugayo. Kuma cusba Somaliland, laakiin haddana dee waynu ognay jaarka soo ama dalalka u dhow ee Somaliland qaabkan ugama dhacdo. Ololihii baynu la soconnay. Marka maantana waa maalintii dee gebagabada ee qof kastaaba codaynayay qofkii xaq u leh. Marka dareen weyn baa ka jira runtii dalalka Yurub aan idhaahdo guud ahaan, ama xitaa ilaa Maraykan iyo dee intaynu waa imika waa layska wada warhayaa, waana laydinka warrooyay baabaad moodaa dadka gudaha jooga, dadka dibadda ayaaba ka warroon inta badan.
Waad mahadsan tahay. Aan ku xujisay dalka Ingiriiska, Cabdirashiid Aadan, adigu kolley dee waad aad baad uga warqabtaa, waa si dhuun waad la socotaa xataa hagga markay noqoto qaabka ay u dhacayso doorashooyinku. Bal nooga warran dalka Ingiriiska dadka Soomaalida ee ku nool si ay ula socdaan doorashooyinka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Jamaal, waan ku salaamayaa adiga iyo MMTV ba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa fursaddan aadna siiseen eed ugu casuunteen TV-ga. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin aynu suganay in badan oo dadka reer Somaliland ee codeeya ay in badan raagsadeen. Alxamdulilah, waa la soo gaadhay maalintii ay sugayeen. Waxaa la rajeynayaa inay nabad inoogu dhacdo oo si nabadgelyo ay doorashadaasi inoogu dhacdo. Waxaana ugu hambalyeynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safafka dhaadheer saaka usoo kallahay, siday usoo baxeen ayaan ugu hambalyeynayaa, ciidamada qalabka sida, ardayda jaamacadaha iyo dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland. Walaal, doorashadani dee waa doorasho ka mida doorashooyinkaynu soo wadnay mid ka mida, waana maalin qaran oo weyn weeyaan maanta. Waxa weeye dee way ku yar tahay runtii dee dhulka Soomaalida doorasho noocan oo kale ahoo hal qof iyo coda inay ka dhacdo oo dadku ay saa u dareeraan, way ku yar tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inay guul kusoo dhammaato, xilligii loogu talagalayna ay insha Allah ku dhammaato iyadoo dadku ay nabad qabaan insha Allah ilaah idinkii.
Waad mahadsan tahay. Aan u tago haddaba Injineer Maxamed oo isaguna engineer ah. Engineer Maxamed, kusoo dhowow adiguna laftirkaagu. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo academic ahaan haddaad ku eegto bal bulshada ku dhex jirta xagga academic haddaynu eegno, sidee u arkaan doorashooyinka Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamaal, waan ku salaamay iyo asxaabtaada MMTV. Su-aasha intaan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan fursadda ka faa'iidaysto oo aan u hambaliyeeyo shacabweynaha reer Somaliland ololihii sida quruxda badan u soo qaatay, dareenkooga u muujiyey, saakana oo ay doorashadii ahaydna u dareeray sida nabadda quruxda badan ay ku bilaabeen. Sidoo kale commissionka doorashooyinka hawsha si fiican u wada, iyagana aan u hambaliyeeyo. Dhammaan Asxaabta iyo tartamayaasha tartamayana aan iyagana u hambaliyeeyo hawsha wanaagsan ee iminka ilaa inta sida wax u socdaan. Xaggan Sweden runtii, marka laga yimaado Soomaalida oo uu Sayid inooga warramay, Swedishka laftarkooga ayaa la socda doorashada Somaliland. Inaad og tahay mooyaane, Swedishku runtii doorashooyinka Somaliland taariikh dheer bay ku leeyihiin oo ilaa bilowgii 2002dii doorashadii ugu horreysay, xagga taageerada iyo caawinta way la berber taagnaayeen. Ilaa iminkana sidoo kale weeyaan. Dadka Sweden ku nool amba Swedishka amba dad kalena aad bay ula socdaan doorashada Somaliland, oo runtii caalamka waynu baray in ay suurtagal ka tahay Africa, dal Africa oo aan dhaqaalo badan lahayn oo aan weliba la aqoonsanayn, inuu dimuqraadiyadda ka miro dhalin karo. Oo markii hore wax la lahaa talow may ka baxayaan, laakiin iminka waxay noqotay standard. Marka aad baa runtii loola socdaa, waxaynan u nahay tusaale dhammaan wadamo badan oo Africa iyo caalamka.
Aad baad mahadsan tahay. Aan kusoo noqdo Sayid Axmed, adiguna waxaad ku dhex jirtaa bahda, maadaamaad qoraa tahay, qoraayada iyo dad fara badan oo ayaad ku dhex jirtaa oo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Waxaa inta badan ololihii intay socdeen waxaa laga shaki qabay hadallada xanafta leh, sidoo kale waxaa laga warwarsanaa doorashadu si u dhici doontaa natiijada, inkastoo weli lagu dhawaaqinayo ilaa iminka ay socoto codbixintu. Dad qurba jooga inta badan waxay leeyihiin way ka yara urursanaayeen dalka siday doorashadu u dhici doonto. Taa maxaa kaaga baxay?
Aad baan umahadsantay mar kale. Runtii dee dareenkaa dadku qabaan waa wax jira oo waxa laga yaabaa maadaama oo social media ama saxaafaddu aanay imika ahayn saxaafad keliya ee ay tahay in qof walbaaba intuu ama iska duubo ama uu hadlo ama la waraysto uu soo gaari karo intaasoo kun, boqolaal kun oo laga yaabo guryahoodii inay iska fadhiyaan, oo dad waaweyn weliba u badan ama dhalinyaro aan wax badanba kala socon waddanka. Waxyaabahaasi runtii waa xanaf ama aan idhaahdo waa dhibaato weyn oo jirta. Haddana waxaa ka weynaa fahamka guud oo dadku mar kastoo ay isidhaahdaan malaa waxbaa qasan, haddana waxay dareemayaan in waxoogaa uu jiro base ama meel dadka ay wada ilaashanayaan oo nabadgelyadu kow ka tahay, oo nabadgelyadu ay tahay halka asalka u ah. Marka way jiraan waxoogaa bilowgii laga yaabo in la islahaa talow ma dee buuqan iyo hadalkani malaa dhibaataa buu keenayaa, laakiin wuxuu ku dhammaaday runtii si wanaagsan, qurux badan. Wax badan waa lasii hagaajin karaa oo wax walba kuma dhammaadaan sidaa ay markaa yihiin, oo waa lasii qurxin karaa. Waxaa laga fikiri karaa waxyaabo fara badan oo runtii ka maqan iminka. Waxaanay u tahay in iminka ay jiraan dhalinyarada jaamacadaha ka baxday ama ardayda kale ee cilmi baadhista samayn karaa in aanay uun ku ekaanuun doorashada ay cilmi baadhis dhex wadaan oo ay hadhowta natiijada soo saari karaan, maxaa qaldanaa, maxaa saxsanaa, maxaa halkaa maxaa looga baahan yahay dhan walba. Marka waa adigu guud ahaan waxaa odhan karaa si wanaagsan baa dareenku ahaa.
Mahadsanid. Cabdirashiid, aan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay intaan aynu barnaamijka qaban in xalay tolaad aad usoo jeedeen oo dalka Ingiriiskana uu yahay wadamada dee dad jaaliyadaha Somaliland ee ugu fara badan ay ku nool yihiin, iyo weliba sidoo kale in maad aragtay dad fara badan ka yimaadeen si ay codkooda u dhiibtaan. Bal nooga warran dareenka dadka reer Somaliland ee Ingiriiska ayna u suurtagel inay ka yimaadaan maadaama ay dad badan soo baxeen.
Jamaal, mar labaad walaal waan kuu mahad celinayaa. De sidaynu ognahay, waddankan Ingiriiska waxa weeyaan saaxiib dhow oo aad ula shaqeeya, muxuu ahaayey, dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan shacabka reer Somaliland ee waddanka degani intii bixi karaysay runtii way baxeen oo dad fara badan baa ka baxay oo magaalooyinka kala duwan ee UK ka baxay. Dadkaasi de waxayna ka qayb qaadanayeen, muxuu ahaayey, siday nidaamka hufanaya ay u socoto doorashooyinka iyo waxa ay khibrad ku kordhin karaan inay ku kordhiyaan, hadday noqoto, muxuu ahaayey, shaqaalaha doorashooyinka iyo nidaamka ay wax inoogu socdaan oo dhanba. Dadkii kale ee aan nasiibka u helin inay baxaan, runtii dee xamaasadoodu xalay iyo ilaa maantadan oon dee aan kula hadlayo aad bay u sarreysaa. Dadku waxay u hanqaltaagayaan inay doorashadaas si nabadgelyo ah ku dhacdo oo nidaamkii aynu jeexannay aan wax khalkhali aanu ku imanin. Runtii arrintaasay aad dadku ay u danaynayaan.
Waana dee runtii wax weyn oo runtii Somaliland usoo kordhay oo sidaad dee la socotaanba jariiradaha caalamka waddankan aynu joogna UK iyo caalamka iyo Maraykanka waxaa laga hadlayo, la falanqaynayay doorashadan ka socota muxuu ahay Somaliland iyo ololihiisii uu socday iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay. Markaa waxay lahayn waa cadceed yar oo kasoo baxday muxuu ahay Geeska Afrika. Runtii wax weyn oo lagu faano oo aynu ilaashano ay tahay dadkeena iyo muxuu ahay dalkeennaba aynu ku kor joogtayno inay saa u socoto. Marka dadkan xamaasadoodu runtii aad bay u sarreysaa walaal, waxaanay aad ugu rajo wen yihiin inay guul kusoo gabagabowdo insha Allahu tacaala.
Engineer Maxamed Nirigo, waxaan doonaya adiga inaan su-aal kaa weydiiyo xagga maalgashiga Somaliland, maadaama dib loo dhigay doorashadan oo ay muddo qaadatay in doorashada la galo 13-ka November ee maanta loo dareeray. Halkii maalgashiga markii hore waxaa la dareemayay iyo ganacsiga hadday noqotoba in uu hakad yari ku yimid oo doorashada ma dhacaysaa, ma dhacaysaa mise ma dhacayso laga yaro warwar qabay. Maanta maadaama ay doorashadii loo dareeray, fursad intee leeg bay siinaysaa dadkii maalgashiga reer Somaliland amba dee caalamka intiisa kale maalgashin? Waxaynu ognahay DP World iyo wadan shirkado kaloo waaweyn isha ku hayan Somaliland xagga maalgashiga.
Runtii waa iska caadi marka ay dal doorasho ka dhacayso in xagga maalgashiga iyo dhaqaaluhu waxoogaa hakad yaro galo oo la maaragtay natiijada doorashada laga warsugo, waayo natiijadaas wax badan baa ku xidhan. Marka waxay ku xidhan tahay uun habka aynu u galnay, habkaynu ugu dhammaato doorashadaas. Haddaynu nabad si nabad aynu ugu dhammaato, natiijadana si wanaagsan oo qalbi furan loo aqbalo, waxaan qaban doono inuu aqoonsigii si maaragtay uu fursad kasii fiican heli doono in dadkii waddanka joogay iyo dadkii dibadda joogay laftirkooda ay kusoo dhiiran doonaan markay doorashadu dhammaato. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay habka aynu maanta doorashada aynu caawa marka la soo xidho sanduuqyada nabadgelyo noogu dhammaato iyo natiijada oo dhammaan inta tartamaysa ay ku qancaan go'aanka ka soo baxa Komishinka Qaranka Doorashooyinka. Marka waxaan qabaa doorashada kadib aad rajadu way fiican tahay sidii hore loo yaqaanay weligeed saas ahayd Somaliland iyo wadamada kaleba. Marka ay doorasho dhacayso waxoogaa waa ganacsigu iyo maalgashigu wuu yar hakad buu yar galaa, laakiin marka doorashada kadib haddii natiijadu si fiican u dhacdo oo la wada aqbalo oo halkaa aan wax qalalaasa ka iman, waana rajaynayaa Somaliland loogama baran inay sidaa ku dhammaato. Marka in maalgashigii gudaha iyo kii dibadduba uu aad noogu furmi doono, iyo ta kaloo ah runtii aqoonsigii iyo laftirkeedu arrin baryahan aad u socoto aynu rajeynayno in halkaa kasii xoogaysato.
Mahadsanid Sayid Axmed. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo adigana xagga ku saabsan arrimaha bulshada. Shacabku intaan dee doorashadii ay intayna gaadhin waa tii xisbiya loo yaro kala fadhfadhiyey, yara noqotay arrin xanaf ay noqotay ee xisbiya la kala taageerayay ee dad fara badan ay ku yaro kala fogaadeen xagga doorashada. Maxay ka taraysaa natiijadan marka ay soo baxdo ee dadku haddii Ilahay gaarsiiyo ururaduna iyo xisbiyaduna ay aqbalaan natiijada, dadkii inay dib u walaaloobaan oo arrimihii doorashooyinka ku saabsan halkaa la iska dhigo? Rajo intee leeg ba laga qabaa inay dadku sidoodii caadiga ay kusoo noqdaan markay naga dhamaato?
Runtii waa arrin aad u muhiima oo wax kastaa markay raagaan ama dib u dhac ku yimaado, waxaa dee bilaabmaa dareen badan baa bilaabmaa. Marka waa maalin runtii aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Markay dhammaatana waxaan rajaynayaa ama aan Ilaahay baa ka baryayaa inay noqoto mid isku duubnidii aad u soo celisa, waayo waa la kala duwanaan karaa qofka dooranaysa iyo xisbigaa dooranaysa iyo waxyaabahaas waa arrimo dee loo maro un maamulka marka aad doonayso inuu waddanka inuu maamulo, laakiin isku xidhnaanta iyo qarannimada iyo dal ahaan iyo shacbi ahaan ayaa mar walba ka weyn iyo nabadgelyadaada. Waana waxaynu soo aragnay. Waa laga yaabaa dhallinyaradan dambe inay ku soo kacaameen un nabadgelyo, laakiin nabadgelyadu hadday maalin keliya xumaato dhibkay leedahay qofkii dee caqli lagu garanayaa runtii. Marka waxaan isleeyahay markay dhammaato kolley midnimadii waxyoogaa laga yaabo oo aynaan dee runta markaynu ka sheegno aad moodaysa in la si loo kala qaybsamay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajo weynahay inay midnimadii oo xooggan ay soo noqonayso. Kala duwanaanshaha siyaasaddu iyadu waa halkeeda, laakiinse tii dhabta ahayd insha Allah way soo noqon doontaa marka ay dhammaato.
ee lagu dhawaaqo natiijada.
Cabdirashiid, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama aad ka shaqeynaysay commissioner aad ahaan jirtay gobolkan Maroodi Jeex, marka la isbarbar dhigo daadu doorashooyinkii 2017-kii ee aad ka shaqeynaysay iyo tan maanta, waxa fariqa u dhexeeya maad arkaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsantahay Jamaal. De kolley dadka isdiiwaangeliyey berigii doorashadii 17kii ee uu ku soo baxay madaxweynaha haddan jooga ee muxuu ahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadkii isdiiwaangeliyey iyo dadka imika isdiiwaangeliyey runtii dee farq weyn baa u dhexeeya oo tiro dee aad u weyn baa u dhexaysa runtii. Dabcan goobaha laga codaynayana dee sidaa dadku u kordheen bay la kordhayaan oo iyaduna way kordheen. Waxaa imika dee registered ahoo inay dee vote ay vote gareeyaan muxuu ahaye u diyaara kun muxuu ahaye 1,200,000 iyo waxoogaa, halkay berigii hore ay intaa ka hooseysay oo aanay kunka gaadhsiisnayn. Goobuhuna 1,600 iyo waxbay haayeen berigii anigu aan markaa guddoomiyaha ahaa gobolka Maroodijeex guud ahaan waddanka oo dhan. Iminkana waa dee 2,000 iyo dheeraad, 2,000 iyo dhowr iyo soddon goobood baa laga codaynayaa oo muxuu ahaye codka looga dareerayaa. Waxa weeye de horta waynu kornayo, dal korayaynayo, suu dalkeenu maalinba wuxu kordhayaanay waxu sii socdaan ayaa uu la kordhayaa dadka isdiiwaangelinaya iyo codka iyo muxuu ahay populationka dadkuna uu kordhayaa. Marka horta taa waa koowaad oo waa dee maxaan dhahdaa waa halka waa farqiga u dhexeeya tirada dadka codaynaya. Dhinaca kale dee waxaa la gaarayaa kolba dalkeenna hay'adaha kala duwan ee qaranku horumar bay samaynayaan. Hay'adda komishinka doorashooyinka qaranku waa hay'ad weyn runtii, waanan u hambalyaynayaa hawsha baaxadda leh ee ay wadaan komishaneerada qaranka iyo shaqaale weynaha ee komishinka doorashooyinkaba, inaan halkan hambalyo uga diraan ka faa'iidaysanayaa. Waxa weeye dee taasi lafteeduna waxay la kortay arrimahan casriga ah aynu hadda dee teknolojiyaddu maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Marka waxyaabo fara badan oo waqtiga anu aan joogay aan dee muxuu ahaye lahayn baa maanta la hayaa oo ay ku shaqaynayaan shaqaalihii muxuu ahaye komishinka doorashooyinku. Dabcan waxaa iyaduna meesha aan ka maqnayn dee nidaamkii asxaabta iyo muxuu ahaye tii madaxweyne hoos dul yaal, oo waxa meesha dee codaynaya ee dadka codaynaya kala dooranayaan waa tii madaxweynaha iyo tii ururadii usoo gudbayay xusbiyo ee noqonayay xusbiga xusbi asxaabta siyaasadda noqonayay. Taa lafteeduna de waa hawl weyn oo baaxad weyn runtii oo iyaduna aad iyo aad hawsheeda u leh. Waana rajaynayaa inay qolada commissionka iyo shaqaale weyneedu hawsha ay ku guuleystaan oo runtii ay si nabadgelyo ah inoogu dhammaato. Aad baanad mahadsantahay Jamaal mar labaad.
Hagaag, adigu waad ii yara joogi doontaa Cabdirashiid Maxamedow. Waxaanu geli doonaa xagga farsamada ee komishanka doorashooyinka ayaan su-aalo doonaya inaan kaa weydiiyo. Adigu waad ii yara joogi doontaa adigoo raalliya, laakiin Sayid Axmed iyo Maxamed Nirig shaqay ku jiraan, waan fasixi doonaa. Hase yeeshee waxaan doonaya inaan mir iyo laba labadoodaba siiyo. Ugu dambeyntii waxay farayaan shacabka reer Somaliland, kuwa qurba jooga iyo kuwa gudaha jooga, maadaama inta badan laga yara cawdo xagga qurbaha in maaragtay dabka laga soo yaro shido. Bal kusoo dhawaada, aanu ku horeeyo Sayid Axmed.
Runtii xaggan qurbaa lagama soo shido ee de waa meesha ugu runtii mudanba ayaan odhan karaa, laakiin gudaha dee waanu jecelahay oo markaa kolleyba waa laga yaabaa xamaasaddu inay ka yar badantay, markaad ka fogtayna way xamaasad gaaray leedahay. Waxaan anigu odhan lahaa runtii shacbigu way ammaanan yihiin 100%, si wanaagsan bay usoo baxeen. Siday usoo baxeen baad ka garanaysaa. Waddamada horumaray waxaa laga fikiraa imise boqolkiiba ayaa codeeyey, iyagoo xaq u leh inay codeeyaan ayaa laga yaabaa inaanay codaynba. Laakiin waxaan dareemayaa doorkan weliba in aad loo soo baxay, dad waaweyn, haweenkii, raggii, carruurtii, macnaa carruur yaan odhan, dad intii codayn karaysay. Laakiin cidda ku guulaysata waayo madaxweynuhu baynu inta badan eegaynaa. Madaxweynuhu de waa halka la eegayo qofka ku guulaysta. Hawl weyn baa hor taalla, wax badan oo isweyweydaartay baa hor yaalla. Baarlamankii doorashadiisii baa durbaba haddana soo dhow, dowladihii hoose, guurtidii oo aan weligeedba iyada aan meeshaba laga qaadin. Hawl culus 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 oo u baahan runtii in 2-3 bilood oo ugu horreeyaba la waajaho ayaa taalla. Waxa yaalla waa nooc cusub noocan maanta doorashada la gelayaa. Haddii madaxweynaha soo baxay xisbigiisu dhaco, keebuu gelaya? Ma mid buu gelayaa?
Wax fara badan baa yaalla runtii, laakiin shacbigu way ka soo baxeen. Cidda la doortay ayuunbay hawli u taallaa oo aynu ugu ducaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay MMTV iyo Jamaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Neri, kusoo dhawow.
Bismillah.
Raallihaw intaanan hadal, Maxamed wal raallihaw. Waxaan aad ugu mahadcelinaya iminka inagu iga soo biiray khadka isaguna Faysal Yuusuf Cabdi oo ah xildhibaan ee dalka Finland. Marka Faysal oo adigana waan ku iman doonaa, waad mahadsan tahay intaad nagala soo qayb gashaad nagu soo biirtay. Ku soco Maxamed Ibrahim Maxamed Nirig.
Bismillah, waan sidaa uu Sayid sheegay, waxa quri anigu aan kusoo koobayaa waxa weeyaan dardaaran runtii dadkeenu sidaa fiican ay ololihiina usoo galeen, maantana ay u bilaabeen codbixinta, nabadda iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo wanaagga inaynu ugu dhammaato. Qof walbana oo maanta kaadhka codka haystaana wuxuu leeyahay xaq iyo xaquuq uu ku doorto qofka uu u doonayo madaxweynaha iyo ururka amba xisbiga uu doonayo inuu xisbi noqdo 10-ka sane ee soo socota. Muwaadin, codkaagu waa muhiim. Codka cidi kulama laha, codka adaa u madax bannaan. Dastuurku wuxuu ku siiyey codka adigu xuquuqdaada ku siiyey, cid kale kulamuu siin. Walaa caaqilkaaga amba suldaankaaga amba siyaasigaaga amba cid kale ayaan codka kuu tilmaami karin halkaad ku codaynayso. Adigu maskaxdaada kaashanaya oo Ilaahay la kaashanaya, codkaaga dhiibo halkaad is leedahay danta qaranka iyo danta bulshada ayaa ku jirta ugu codee. Laakiin dardaarankayga waxaan codkaaga iyaan lagula yeelan, waa xuquuq adigu aad gaar u leedahay. Marka codkaaga dhiibo, si nabada ku dhiibo. Natiijadana aynu ka warsugno commissionka doorashooyinka oo aynaan si kasii hordhicino, aynaan warar ku tiri kuteena. Waana badanaa waxa bulshada maaragtay sii kala fogeeya amba colaadaha dhex keena in laga warsugo, waayo ilaa uu natiijada ku dhawaaqayo commissionka doorashooyinku waxa la hayaa un waa iska war ku tiri kuteena. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxay noo rajeynaya inay doorashadaasi khayr iyo nabad iyo wanaag inoo horseedo, nabadna inoogu dhammaato. Waad mahadsantii.
Idinka mudan, aad baan idin salaamayaa Sayid Axmed iyo Injineer Maxamed Nirigba. Waad mahadsantihiin idinku, waan idin fasaxayaa, shaqooyinkiina laaban kartaan.
Asalaamu calaykum.
Aad baan idin salaamaya.
Mahadsan. Waa hagaag. Faysal Yuusuf Cabdi oo nagaga soo biiray dalka Finland, soo dhowow, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Aad waan kaaga mahadcelinaya Faysalow. Haddaad adigu maadaama aad siyaasi tahayna aad isha siyaasadda ku eegto, maxaa kaaga baxay doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee weliba tii labaad ah ee maanta looga dareeray Somaliland?
Werigay marka hore adiga iyo shacab weynaha ina daawanaya aad iyo aad baan idiin salaamaya, anoo idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, horta doorashadu inay shacab weynuhu wax kala doortaan oo codkooda ay muujiyaan waa wax aad iyo aad muhiima. Doorashooyinkuna waxa weeyaan xuquuq ay muwaadiniintu leeyihiin, waa hubka shacabka ay wax ku kala dooran karaan waxna ku diidi karaan. Marka waa arrin aad iyo aad aan usoo dhaweynayo uguna bogaadinayo shacabka walaalahee reer Somaliland inay madaxdooda ay doortaan oo qori isku dhiib noqoto, doorashaduna waktigoodii dhacaan. Waa waxna dunida saddexaad aad iyo aad ugu badnayn. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland.
Nagu warantaa reer Finland sida ay u arkayaan doorashada, hadday noqoto xagga dalka amba saxaafadda Finland ama ka hadashay amba reer Somaliland ee Finland ku nool, maadaama weliba laba musharax ay reer Finland yihiin sidaan qiyaasayo, Engineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciraba ay Finland ka yimaadeen marka ugu hore.
Ha, waa sidaas sheegtay suxufi, saxaafadda Finland aad iyo aad bay ula socotaa, maadaama laba musharax oo reer Finland ka soo jeeda ay ku jiraan una tartamayaan xagga madaxtooyada iyo sidoo kale inay xisbiyadoodu noqdaan xisbiyada 10-ka sane soo socda ee joogaya. Marka dimuqraadiyadda waddanka Finland waa mid qabow oo maxaan ku dhahay horumar badan wadata. Waxaanay dadka aad iyo aad isha ugu hayaa, maxaan ku dhahdaa, ay ugu hayaan isha inay madaxdaas ka sharaxan labada xisbiya kala duwan, Waddan iyo UCID, ay yihiin dad reer Somaliland kala soo jeeda waddanka Finland oo loo malaynayo inay amba lagu cabirayo inay dimuqraadiyadda waddanka Finland iyo Scandinavia ka hirgashay ay geeyaan waddankeena.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ka waran iyaga dareenkooda shacabka reer Somaliland, iyagu sidee u arkaan?
Wallahi shacabku waxay u arkaan Somaliland doorashooyinkani kuma cusba. Hore ilaa waktigii maxaan ku dhahdaa Daahir Rayaale qor isku dhiibkaasay ahayd. Wax yar waxaa dadka niyadjab iyo dhabarjab ku yimaada markay doorashooyinku dib u dhacaan. Marka madaxda la dooran doono waxaan ku boorinayaa inay doorashooyinka soo socda ay ku dadaalaan inaanay muddo dhaaf noqon oo doorasho kastaba ay waktigii loogu talagalay ay dhacdo.
Marka taa aad iminka ka hadashay ee ku saabsan dib u dhaca doorashooyinka, inta badan madaxda fara badan loo soo kordhiyey, 2 sannadood loo soo kordhiyey, siyaasi ahaan marka maadaama dee idinku aad doorashooyin baad ka qayb gashaan, saan ogahay Finland oo kale ee golaha deegaanka, oo dee kuwa ayagu waqtigooda ku dhacaan sida caadiga, saameyn ku yeelataa bulshada marka kolba dib loo dhigo doorashooyinka amba ay 2 sano lagu kordhiyo, amba sumcadda Somaliland sidee u yeelaysaa?
Horta doorashada
Raallihow, sumcadda Somalilandna maxay u yeelaysaa in dib loo dhigo oo kolba 2 sannadood lagu kordhiyo?
Horta arrin farsamo hadday jirto, doorashooyinku xagganba dib marar way u dhacaan oo 3 bilood iyo 4 bilood iyo horena way u dhacda, waanay dhici kartaa, waa arrin farsamo. Laakiin waa inay ahaadaan wax heshiis lagu yahay oo maxaanku dhahdaayey dadka maxaanku dhahdaayey amba baarlamaan ha ahaatee ay wax ka dhexeeya inay heshiis ku yihiin, sababta u dhacaysana inay ahaato dee dhib soo kordhay oo jirta sida ay xeerarka iyo shuruucdu tilmaamayaan. Marka doorasha dib u dhici kartaa, laakiin waa inay noqoto mid aan loogu talagelin oo ay tahay dhibaatooyin aan la xallin karin oo dib ka yimaada. Marka xagga sumcad ahaan marka aynu ka eegno doorashooyinku inay mar kastaba dib u dhacaan weliba sanado badan, dimuqraadiyaddana dhib bay dhabarjab bay ku tahay, sumcaddana dhabarjab bay ku tahay, shacabka maxaan ku dhahdaa iminka malyanka gaadhayana mustaqbalka waxay ku keenaysaa inay rabitaanka iyo sida doorashada loo raba ay hoos u dhacaan. Madaxda soo socota la dooran doonana waxaan rajaynayaa inay iminka 1 milyan intay 1 milyan ka codaynaysa waxoogaa inay kor loo qaado muwaadiniinta xuquuqdooda isticmaalaya codaynaya oo la kordhiyo waktiga dadku ay isdiiwaangelinayaan.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Aan ugu yara haddaba Cabdirashiid aan ku yara weydiiyo, sidee looga baaqsan karaa in muddo kordhin ay timaado?
Walaal Jamaal, kolley muddo kordhintaasi runtii intay dee doorashooyinka Somaliland ka bilowdeen waxay ahaayeen waxyaaba soo noqnoqonayay oo runtii dib u dhac badani ku imanayey doorashooyinka kala duwan ee waddanka ka dhaca. Doorashada dee kolley imika waynu naqaanaa sidii dadkeennu ay doorasho u gelayeen. Aniga waxay la tahay hal factor amba hal qodob baa aad u saameeya oo dib u dhaca inta badan keena. Waayo Somaliland de waa waddan yar oo aan dunidiina ku xidhnayn, dhaqaalo badanna aan lahayn. Marka waxa koowaadee runtii markasta dib u riixaa waxa ka koowa dhaqaalaha lagu qabanayo, waayo dhaqaalo fara badan baa lagu qabtaa doorashooyinkeenna. Waddankeenuna waa laska yaqaanaa inta dee dhaqaalaheeda iyo miisaaniyadeedu ay tahay. Marka taas waa qayb ka mid ah. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah daneeyayaasha markaa muxuu ahaa doorashadaasi ay ka dhaxayso, hadday noqoto asxaabta iyo hadday noqoto muxuu ahaye xukuumaddaba. Inta badan waxaa soo yar dhex maraa xoogaa khilaafaad u baahan in dee farsamo ahaan un laisla eego, laakiin wax weyn aan hayn, laakiin haddii si hoose loo dego aan runtii waqti badan qaadanayn, iyo muran yaroo dhex maraa xoogaa inta badan asxaabta iyo muxuu ahaye xukuumadda. Taasaa inta badan inagu samaysa dib u dhac. Taana waa laga baaqsan karaa baan isleeyahay, runtii waa wax la dhammayn karo oo aan saa u sii weyneyn. Laakiin ta ugu koowaad ee haddii la helayo dhaqaalaha waxay naga xidhan oo runtii ma jirto. Tan kale ee iyaduna diiwaangelinta ayaa iyaduna qodob kale ah oo dee dhaqaalaha ku baxaya doorashada mid laag baa inagaga baxa diiwaangelinta. Taa lafteeda waxaan dee qabaa haddii farsamo ahaan la eego oo dowladaha hoose la hoosgeeyo dadka isdiiwaangelinaya, oo sida dadku ay u qaadanayaan kaarhka muwaadinka ah ka codayntana way u qaadan karaan haddii la fududeeyo. Dhaqaalo badan oo runtii diiwaangelinta ku lumana waa la seefgarayn karaa bay ila tahay. Taa lafteedu waxay u baahan nahay in laga fikiro bal waddadaa mar in la furayo diiwaangelinta marna xidhmayso inay iska furnaato oo dowladaha hoose la hoosgeeyo oo qofka kaarhka qaadanaya doorashadu oo halkaa dowladaha hoose uu ka qaato oo xafiis looga sameeyo. Arrintaa aad baynu u dhiirigelinahay runtii inay arrintaasi hirgasho. Waad mahadsantahay walaal.
Mahadsanid. Waqtiga iskuri awgeed waxaan doonayaa Faysal baan fasixi doonaa isagana. Faysal, ugu dambeyntii ka siyaasi ahaan iyo muwaadin ahaanba maxaad ugu dambeyntii faraysaa hadday noqoto siyaasiyiinta tartamaya iyo shacabkaba?
Walaalayaal, horta waxaa jirta caqabo badan baa jira. Qaarkood waa kuwa deegaan, hadday noqoto shaqalayada dhalinyarada haysata, hadday noqoto caafimaad darrida, faqriga jira, dagaalada soo noqnoqonaya.
Iyo waxaa kaloo iyaguna jira caqabado caalami ah, hadday noqoto, maxaan ku dhahday, dhulka Soomaalidu degto dhammaan caalamku wadannada hormara ay aad iyo aad u danaynayaan oo khilaafyo badan keeni kara, iyo maxaan ku dhahday wadahadallada waddanka Soomaaliya walaalaha lala gelayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin aqoonteedii iyo in lala yimaado siyaasadeedii lagu wajihi lahaa. Marka waxaan ku talinayaa madaxda iminka la dooran doono iyo dadka kale ku jira maxaan fikirka go'aanka gaadhaya, hadday noqoto baarlamaanka iyo meelo badan, in lasoo hormariyo iminka, maxaan ku idhahdaa, aqoontii oo waxyaabaha aan sheegay, caqabadaha jira sidii loo furdaamin lahaa oo horumar Geeska Afrika looga gaadhi lahaa in lagu dadaalo, oon siyaasaddii lasoo dhaafay qori qori ku taagtii iyo maxaan ku idhahdayey siyaasiyiintii hore intaasoo sannadood soo talinaya un ay meesha joogaan, weji cusub iyo dhalinyaradii, maxaan ku dhahdaye, iyo aqoontii la howlgeliyo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin si Geeska Afrika horumar looga gaadho, horena dadku u socdaan oo shicibka maanta cadeedda taagan ee codkoodii dhiibanaya juhdiga ay geliyeen si looga madhidhaliyo, waxay u baahan tahay iminka weji cusub iyo furfurnaan cusub in lala yimaado.
Aad iyo aad baad madsantay Faysal Yuusuf Cabdi, xildhibaan nagala jiray khadka magaalada ambaan idhahdo dalka Finland. Aad iyo aad baad madsantay, waan ku fasaxaya adiga.
Mudan walaal.
Okay, ugu dambeyntii Cabdirashiidow, waxaan xagga yaro farsamada doonaya inaan adiga ku weydiiyo, maadaama aad commissioner ahaan jirtay, inkastoo inta badan saaka doorashooyinka loo dareeray ay si wanaagsan u socdeen oo ay meelaha qaarkood la dhammaystirayba dadkii codeynayay, haddana meelaha qaarkood waxaa laga soo sheegay inay ciladi yaro jirtay. Taasi saameynta leeg bay ku yeelan karta doorashada?
Walaal, horta saameyn weyn oo la taaban karo runtii kuma yeelato, laakiin waqti baa cayiman oo waa waqti 6 ilaa 6 baa runtii inta badan dee doorashadeena iyo waqtiga ay goobuhu furan yihiin ay tahay. Waxaa laga yaabaa dee dadkii kuyuga taagnaa ee waqtiga ay ciladaa farsamo timid inta la xalinayo dee codayn lahaa inuu waqtigii ka lumay. Marka waxaa laga yaabaa inuu kuyugu dheeraado oo runtii xilligii loogu talagalay uu kuyugu ka yar dheeraado, walow aanay gaadhinba oo dee galabnimadaba ay goobuhu iska dhammaadaan inta badan oo dadku ay hore iskaga codeeyaan. Haddana kolley waxa caqabadda koowaad ay tahay uun xagga waqtiga oo runtii ku yaraanaya dadkii codeynayay. Taas waa caqabad. Inta badanna dee goobo badan oo muxuu ahaayey dee la xalin kari waayo ama dhacaan waa dib u dhac yar. Dib u dhacaasina inta badan waa wax la xaliyo oo howlwadeennada komishinka doorashooyinka iyo muxuu ahaay dadka ku hawlka hawsha leh ay markaaba xaliyaan oo ay hagaajiyaan.
Sax, waa hagaag. Waxaa kaloo la isweydiin karaa dadka iyagu ka shaqeynaya doorashooyinka, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto muraaqibiinta, iyagu kuwaasi see u codeynayaan?
Walaal, xeer baa sheegaya oo ay xeerkan aynu la dejiyey ee berigii dhaweyd ee I think 2023-kii ayaa kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Marka xeerkaasi xeer soo jiray oo doorashooyinka iyo nidaamka loo codeeyo ayuu ahaa. Xeerkaasi wuxuu fasaxayaa dhammaan howlwadeennada, waayo dadka ka shaqaynaya goobaha waa dad aad u fara badan runtii, waxaanay tagaan dee meelo kala duwan oo waa la isdhaafdhaafiyaayo, gobollada Somaliland baa la isku dhaafdhaafiyaa. Waxaa laga yaabaa in dadka ka shaqayn lahaa amba dadka tusaale ahaan oo kale Maroodijeex, inta badan jaamacadaha ayaa hawshaa ka qayb qaata, ardayda jaamacadaha iyo ciidanka amniga ee wadaaba waxaa laga yaabaa inay iyagu lagu qoro gobol kale, tusaale ahaan Togdheer oo kale lagu qorayaa amba waa Awdal oo kale lagu qorayaa goobaheedii. Dadkaasi way sitaan dee kaadharkoodii, dabcan inay codeeyaan bay diyaar u yihiin, xaqna way u leeyihiin oo de waa xaq qura ee muwaadinku uu leeyahay ee ah inuu codeeyo ah. Taasi runtii dee commissionka iyo howlwadeennadu kabay xalimin dadkaasi, dadkii siday codeynayeen waa la diyaariyo, goobtay ugu diyaarsan tahay. Marka xeerku wuxuu ogol yahay dadka meesha ka shaqeynaya, muraaqibiinta xusbiyada iyo ururada iyo muxuu ahaayey ciidamada amniga iyo shaqaalaha commissionka markaa joogaaba, qof kasta oo xaq u leh inuu codeeyo kaadhkiisiina sitaa, goobtaa uu ku qorayaa buu ku codeynayaa, diiwaan gaarana wuu isku qorayaa runtii hadhow laga tixraacaya inta qofee aan ka diiwaan gashanayn goobta laakiin ka shaqaynaysay meeshaa ka codaysay.
Aad iyo aad baad madsantay Cabdirashiidow. Mir wax ka yar baa ii hadhay. Ugu dambeyntii maxaad faraysaa siyaasiyiinta iyo bulshada adoo iisoo koobaya? Mir wax ka yar baa ii hadhsanaya.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan Jamaal, adiga iyo MMTV waan idiin mahad celinayaa. Waxaan farayaa dadka reer Somaliland ee xariirta ee runtii jecel nabadda iyo dimuqraadiyadda, waxaan leeyahay nabad ku codeeya, insha Allahu natiijada way soo bixi doontaa. Dadka siyaasiyiinta ee ku tartamaya madaxtinimada iyo ururadana waxaan farayaa in natiijada loo hoggaansamo oo komishinka doorashooyinku marka ay soo saaraan muxuu ahaayey, natiijada ugu dambaysa in loo hoggaansamo oo natiijada la wada aqbalo oo dadka reer Somaliland ay dimuqraadiyadda ka shaqeeyaan. Waayo qofka kursiga imanaya dadka Somaliland iyo qaranka Somaliland dhan buu matala hadduu madaxweyne yahay, in lagu daba faylo oo loo hoggaansamo muxuu ahaay komishinka doorashooyinka qaranka go'aankooda ay soo saareen kama dambaysta iyo maxkamadda sare.
Maxamed Aadan, aad iyo aad baad maasida, commissioner hore oo ka mid ahaa guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland, aad baan kaaga mahad celinaya oo khadka ka jiray isaguna dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa dadkii kale ee kala qayb galay Finland iyo Sweden kala joogay oo aynu ka hadlaynay doorashooyinka Somaliland ee maanta loo dareeray codbixinta oo ay u dareereen dad gaadhaya 1,200,000 oo la sugay intaas inay codeeyaan aan idhaahdo oo diiwaan gashan, oo 2460 goobood laga codeynayay 23-ka degmo doorashooyin ee Somaliland ee lixda gobol ee Somaliland. Intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeeda dambena waad la socon doontaan halkan iyo baraha bulshada waad kala socon doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.